Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhawaada akhyaarta sharafta leh, ehel iyo qaraabo. Horta codkayga ma maqashaan? Dheg baa igu jidhay. Codkayga haddaa maqashaan ha isoo qora. Sina hadalka idinkugu bilaabo xeer 10 daqiiqo ama 15 daqiiqo la joogaya haddii la haydmo. Hadalkayga haddaa maqashaan ha isoo qora. Ha, waa la maqlaa. Bismillahi raxmaani raxiim. Marka bulsho yahay, horta ma nabad baa? Waan rajaynayaa sidaan u caafimaad qabo muddaan kala maqnayn, idinkuna inaa caafimaad qabtaan baan rajaynayaa. Intii dhimatay saaxiibada Allah u naxariisto, inta noolna Ilaahay caafimaad iyo cimri dheer ha siiyo. Long time baa soo kala dambeysay muddaan kala maqnayn. Hadda waa kana xog yar baan rabaa inaan idinla wadaago oo inta badan waa jaamgaroobay taleefanada. Qof kastoo ehel ah ama ku jecel ama qof kastoo haddii Alla ku idmahayo kaa naxayaahi, markii babayn iyo bele looga sheekeeyo, wuxuu rabaa inaad soo wacdid, inaad taleefanka qabatid oo warbixisid, xaaladaada kaa wareystuu rabaa. Waa mid ehelka lagu yahay. Marka waxaan rabaa taleefanada inkastoo ay igu bateen, waxaan rabaa in yaran dadka hawada u mariyo muhiimadda, inaan dadka hawada u mariyo. Horta wax dhiba ma jiraan. Dadka Soomaaliyeed iyo dadka Daaroodba waxaan leeyahay dhib weyn ma jiro. Ninkii Soomaalinimo igu taageerayow, mahadsanidoo, dhib weyn ma jiro. Ninkii Daaroodnimo igula socday asna dhib ma jiro, bale ma jirto. Waxaa dhacday inaad daawateen eedayn iyo brobagando laga jeediyey TV-ga weyn ee haddii aan ku roya Jarmalka. Brobagandadaasi macnaheedu ma aha haddii TV lagaa eedeeyo, macnaheedu ma aha inaad dembiila tahay. Si fiican ii dhegeysta. Annaga cidda aniga iyo Yaaquub iyo ragle Maxamed iyo rag badan baa badnayn meesha kale rag laga sheegay. TV-ga cidda naga eedaysay ama brobagandada naga sheegtay ma aha dowladda Jarmalka. Anigu caawa Jarmal baan idinkala hadlayaa, gurigaygii baan idinkala hadlayaa. Problem iyo dhib kuma qabo. Dowladdayda Jarmalku ayadaa amnigayga sugaysa oo waardiyeysa. Si fiican ii dhegeysta. TV-gana waa la adeegsaday. Waxaa adeegsaday dad aan garanayno, dhowr qolo isku tegey baa TV-ga adeegsatay. TV-yada sidaas og tihiin lacag baa la siiyaa, waa laga dhex hadlaa, waxay eedee baa la yihahdaa. Laakiin TV-gu hadduu wax kasta sheego, muhiimku ma aha wuxuu sheegay inay dhab yihiin ma waxa TV-gu sheegay inay dhab yihiin ma. Waxaad og tihiin TV-yadeenna hadda meesha la yidhahda TV-ga qaranka, TV-ga qaranka ee haddii Alla kuu roon yahay Xamar ka dhisan, madaxda ka aragtida duwan ama mucaaradka ku ah soo lagama dhaleeceeyo? Madembiilayaal ba maya. TV-ga Jarmalku habeen iyo maalin xisbiyada AfD iyo madaxdoodu caayayaayo, waxa wadaan iga sheegay wax la mida ka sheega, wax muhiima kuma jiraan. TV-gaasi wuxuu la mid yahay aniga oo halkan soo fadhiistay oo qof eedeeyey oo kale. Kiiska aniga igu soo eedeeyeen qolada anigii eedaysay, libaax nin galay iyo nin galladeebay og baa Soomaalida ku amaahda. Libaax nin galay iyo nin galladeeba og. Aniga laba qolo oo aan saddex ahayn, halna ahayn, afarna ahayn baa haddii Alla ku idmahayo dacwadan iyo dhuuqdhuuqdan muddo badan soo waday. Muddo hadda laga joogo 2 sano iyo bar. Kiiskan saldhiggiisu wuxuu ahaa Muuse Biixi iyo Jamhuuriyadda. Dad kaloo iska nacab yar yar oo aan buurnayna waa soo raaceen, waa hee, waa soo raaceenoo haddii Alla ku roon yahay diqsi ururay oo kale bay u soo raaceen. Kow waxaa ka mid ah argagixisada oo ninkii afkooda ku hadli jiray argagixisada aad meesha ka arkaysay. Dee argagixisada annaga heshiis nagama dhexayn oo waa ogtihiin waxaana soo dhex maray, dagaal baanu ka soo baxnay. Halkan hadda waxaan joogaa 6 days meelahaasaan joogaa. Haddii Alla ku roon yahay anigii argagixisana waxaan kala mudanay waad garanaysaa oo idinkaa maraka ah.
Marka afhayeenkoodii oo haddii alkule Jarmal argagixisadii uga aaraya is aragnay, waahe waa is aragnay. Wakti badanna waa noo dhiman yahay, wakti badanna waa wada qaadan doonaa insha Allah. Sharciga caalamigana waa wada tegi doonaa. Sidoo kale qola halkan aaminsan meel la yidhaahdo lagu kala baxay Laascaana iyo Gooja Cadde oo aaminsanba Ayuub baa Laascaana kama qaadin. Wallahi aan Laascaana idinka qaadin, mana joogin Laascaano. Walaalayaalow, Laascaano ma joogin, aanu idinkamana qaadin. Nimankii lahaa baa Laascaana idinka eryaday. Intaasaan leeyahay. Balse laakiin dacwaddaani iyo hawshan dhalinyaradaas hawshaa soo gudbiyey oo Muuse u xilsaaray oo weliba hormuud oga yahay haddaan iisii sheegayaa mise waxayga waa dirtaa. Keenin. Marka macno kalay samaysteen. Waxaa la yidhi maxaan samaynaa? Waxaa la yidhi si dowladda Jarmalka cadaadis loo saaro, halkaa u fiirsado, dowladda Jarmalka si cadaadis loo saaro, idaacadaha Jarmalka aan ka dhex hadalno oo nimanka ha noo eedeeyaan si dowladdu u aragto wax shacabka iyo ummadduba arkaan, indhaha aan kusoo jeedino si loo qabto nimanka. Intaas yarto propagandadan iyo burcad buu ahaa iyo hebel baa hala diluu yidhi iyo dad buu qaxiyey, waxaas oo dhan danta laga leeyahay waxay ahayd indhaha ha lagu soo jeediyo dowladda, dadka shacabka reer Germany ha dhahaan dembiilayaasha waaweyn oo TV-gu sheegayo baa dalka jooga, in dowladda torture lagu gelinayay. Hawshaan aad arkayseeno meesha ka soo bandhigay. Sidaas oo ay tahay, dembiga ugu weyn hadda waxaa galay waa TV-ga haddii Alla kuu roon yahay DW. Dembiga ugu weyn buu galay, shaksi buu ka galay, anoo iga galay, anoo aan maxkamad la iga yeerin, boosta ii imaan, gurigayga boolisiye imaan, maxkamaddu kaalaya odhan ayuu wuxuu igu sheegay dembiile inaan ahay, inaan dad dilay. Ogow, qofku xataa markuu eedaysana yahay oo maxkamadda looga yeero, man laguma dhawaaqi karo, lamana odhan karo dembiilaad. Markuu eedaysana yahay eedaysana la odhanaya. Haddaan la eedayn eedaysana lama odhan karo. Waa sida sharciga. Anigoo aan wax dembiya maxkamaddii waddanku dowlad buu leeyahay, waddanka TV ma xukuma moogta. Gabar yaroo xoogaa lacag la siiyey iyo gabar yaroo haddii la kale Nairobi lala tagay xoogaa sinada la soo siiyey waddanka ma xukunto. Jarmalku waa dowlad qaangaar ah, cadaalad iyo kala dambayn leh, booliis iyo military baa leh, sharci dejin leh, xeer ilaalin leh, wax kastoo dhammaystiran leh. Maaha Soomaaliya, it's not Africa. Marka gabar yar xoogaa Africa inta la geeyey xoogaa lacag la soo siiyey, hebel baa tuuga hadday tirahdo baa tuuga hala qabto la odhan mayo moogta. Marka horta dembiga uu galay TV-gaasi waxaa weeye aniga oo aan maxkamadii xukumin, aniga xukun iska daya, anigoo aan la ii yeerin, anigoo aan boosta xataa gurigayga imaan, inuu igu sheegay inaan dembiilaah. Taas dembi weyn oo cadiima weeye, maxkamad iyo sharciguna hortegaya. Taasi waa mid. Tan labaad aan rabo inaan idiin faahfaahiyo waxaa weeye raggii dacwaddaa gudbiyey oo laba nooc ah, laba nooc, labada noocba sharciga waa is arkaya. Sharciga nina kama weyna, sharcigu waa noo dhexeeya, sharcigu waa noo dhexeeya. Keliya ayaamaha waxaa naga qadaynaya looyarada, ayadana waa loo ogolaya xoogaagooda waa loo ogolaanaya. Ninkii tol yar baa tawaawacaya. Meesha la yidhaahdo kow, dhalinyarada qabiilaysan ee kiiskan muddada ka daba wareegayay, horta dhimbil dabaad ku ciyaaraysin, dhimbil daba baad ku ciyaaraysin. Kiiskani wuxuu salfan doonaa Soomaali badan buu salfan doonaa. Si fiican ii dhegeysta. Anugu munaafiq maahi, waxna ma qarsado.
Soomaali badan buu safan doonaa. Safan doonaa markaan leeyahay, wuu nabadgelayaa, mana saamaynayo wiilkii sida Ayuub oo kale.